Through an illegal agreement with the breakaway northern Somali region.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Jaamac, isagoo ka duulaya qadiyadda ay qaranka ku hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ee difaaca madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu fagaarayaasha caalamka albaab kasta ka soo xidhay damicii waalnaa ee Itoobiya ku niyeysatay qayb ka mida badda iyo beriga Soomaaliya. Mudane Saalax Jaamac wuxuu fagaarayaasha caalamka ka sheegay in aan Soomaaliya ka dulqaadan doonin gardarrada Itoobiya kula kacday, isagoo xusay in heshiiskii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland uu yahay waxba kama jiraan. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalku khudbaduu ka jeediyey shirmadaxeedka dalalka koonfurta ee G7 iyo Shiinaha waxa uu qaadaa dhigay in hadda Soomaaliya saaran tahay toobiyaha higsiga mustaqbal ifaya, wuxuuna tilmaamay inaan qaran ahaan aanay ka dulqaadan doonin in lagu soo xadgudbo taaka ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya, isagoo tilmaamay in damacani uu shidaal cusub ku shubayo fikirada xag jirka ah iyo awoodda sii dhimanaysa ee kooxaha argagixisada. Waxaa niyad jab weyn ah oo aanu luuqadda ugu adag ku diidaynaa iskana caabinaynaa gardarrada ay Itoobiya dhowaan kula kacday gobonnimada Soomaaliya ee heshiiska sharci darrada kula gashay waqooyiga Soomaaliya, Somaliland. Tixgelin la'aanta qaawan ee baalmarsan xeerarka caalamiga, xeer dhaqameedka iyo axdiga Qaramada Midoobay looma dulqaadan karo. Waan diidnay heshiiskaas, waana waxba kama jiraan. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan waddamada xubnaha ka ah shirkan inay nagu garab istaagaan diidmada xadgudubkan. Waxaan u soo jeedinaynaa Itoobiya inay si deg dega uga laabato tallaabadan ka fiirsi la'aanta iyo mas-uuliyad darrada ah ee ay kula kacday gobolka Geeska Afrika oo markii horeba aada ugu nuglaa colaadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu tilmaamay in tallaabadani halis weyn ku tahay ammaanka wakinaya ee Badda Cas iyo marinka Baabal Mandab, kaasoo si sannadle ah uga gudbaan ganacsiyo ku kacaya trilyanno dollar. Inuu xasilooni darro wajahaana waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, masiibo weyn oo saamayn doonta ganacsiga caalamiga, amniga tamarta iyo habnololeedka malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika iyo meelo kale. Mudane Saalax Jaamac wuxuu ku dheeraaday in geesku hadda la daalaadhacayo caqabada ay ka mid yihiin colaado, cunto yari iyo saamaynta isbeddelka cimilada, taasoo ka dhigan inaan gobolku qaadi karaynin qalalaaso kale. Wuxuu xusay in kooxaha argagixisada ah ee awooddooda la wiiqay ay tallaabadani fursad siin karto, wuxuuna yidhi: Kooxaha ay ka midka yihiin Al-Shabaab waxay ku badhaadhaan xasilooni darrada. Arrintan iminka taagani waxay fursad siinaysaa in kooxaha xagjirka ahi ay taageerayaal helaan. Sidaa darteed, Soomaaliya waxay ku boorinaysaa golahan iyo kuwa la midka ah inay ka soo horjeestaan falalka liddiga ku ah mabaadi'da xeerarka caalamiga. Ugu dambayn, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalku wuxuu waddamadii kulanka ka soo qayb galay hoga tusaaleeyey sida ay muhiimka u tahay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo ammaanka, isagoona hoosta ka xariiqay in qaran ahaan Soomaaliya ay ka go'an tahay adkaynta mabaadi'da iyo habdhaqanka u yaal midowda dalalka shirkan isugu yimi. Soomaaliya waxaa ka go'an adkaynta mabaadi'da iyo habdhaqanka u yaal midowda dalalkan sharafta leh oo matala inta badan shucuubta adduunka. Waxaanan rajaynaynaa inaan wax ku biirino oo aan ka faa'iidaysanno xubinnimada ururkan, ayuu yidhi Mudane Saalax Jaamac. Hadal jeedinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo qaadatay ilaa 8 daqiiqo wuxuu si qoto dheer isugu dul taagay in ku wada noolaanshaha amniga iyo xasiloonnida gobolka geesku cid walba dan u tahay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya oo hadda toobiyaha higsiga mustaqbal ifaya cagaha ku haysa ay diyaar u tahay ka faa'iidaysiga fursadaha horumarka ee ka socda caalamka.